Weli waxaan ku jirnaa wararka arrimaha waxbarashada ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah oo halkaas isaguna si rasmi a uga bilowday. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere, wariyaheena magaalada Kismaayo, ayaa warkan faahfaahintiisa noo haya.
Imtixaanka guud ee dugsiga sare ee sanadka 2007-da ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kormeerayaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ay maanta si rasmiya u daahfureen imtixaanka sanadka 2007-da. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim, iyo Cabdiqaadir Maxamed Cismaan oo ah kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Imtixaankiina maanta la gelayaa, aad iyo aad bay guul noogu tahay. Waxaa farax weyn noo ah wasaaradda waxbarashada federaalka iyo howlahay soo qabatay. Waxaan kaloo faraxsannahay annagu si aan u diyaar garownay. Waxaan ku faraxsannahay oon aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid uu nala joogo oo maanta noo furay sanduuqa, barnaamijkiina maanta la gelayo.
Kormeeraha magaalada Kismaayo, maanta waxaa si habsami leh noogu bilowday imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaa farxad noo ahayday in uu imtixaanka noo furo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale furitaankii nagu sharfay wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada wasaaradda. Waxaa lagu qabanayaa arday imtixaan loogu qabanayaa gaarayso 300 oo ku dhigan doono 16 fasal. Ardaydaas 300 ah waxay ku dhowaadka ah waxay qayb ka yihiin 23,000 arday ku dhow oo dalka dhan ku gelayso imtixaanka.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in si weyn uu soo dhoweynhayo in imtixaanka guud oy hogaaminayso wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta si wada jira uu oga furmo guud ahaanba maamulka Jubbaland, marka laga tago gobolka Jubbada Dhexe oo ku jira gacanta Al-Shabaab.
Maanta waa 20-kii bishii shanaad 2017. Waxaa sharaf inoo ah inaan furno imtixaankii guud ahaan Soomaaliya ka furmiyey oy soo abaabushay wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka socota oo Jubbaland joogto. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dowlad goboleedka Jubbaland oo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka labadeeda dhinac taagan yihiin, howlwadeennadii wasaaradoo dhanna ay dhinaca dambe taagan yihiin. Runtii wasaaraddan oo aad iyo aad wakhti u gelisay waxbarashada in kor loo qaado iyo barbaarinta ubadkeenna, iyadoo la kaashanayso dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo beesha caalamka, cid kasta oo wax naga kaalmaynayso. Aqoonta waa furaha nolosha bini aadamka, jahliguna waa cudur. In la dabargooyo aad iyo aad ay muhiim u tahay. Soomaaliya inay aqoonta qalinka ku bedesho qoriga ayaa waxtar u ah. Qoriga waa dilaa, waa jahli, waa midka ummadda la haray. Aqoontana waa midda ummadda u horseedo adduun iyo aakharaba inay sharaf ku noolaato.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa gacantiisa ku guddoonsiiyey maadooyinka maanta imtixaamka lagu galahayey, iyadoona qeybaha kala duwan ee iskuulaadka si habsamila maanta uu oga socday magaalada Kismaayo imtixaanka fasalka 12aada. Imtixaamka guud ee sanadka 2007-da ayaa guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa u fadhiisatay ku dhowaad 23,000 oo arday, iyadoona Jubbaland ardayda u fadhiista ay gaadhayaan 400 oo arday. Imtixaankan ayaa wuxuu yahay mid ka weyn kuwii hore ee ka dhici jiray gudaha dalka, iyadoona wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kormeerayaal u dirtay qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.